Hadda waxaa ila jooga guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye Khaalid. Soo dhawow MMTV, aad baad ugu mahadsantahay inaan ku aragnana, waa farxaddeeda.
Waan dhowahay.
Guddoomiye, bal tartankan marka hore nooga warbixi.
Walaahi waa tartan farxad leh oo muddo soo socday oo 32 hay'adood iyo wasaaradood oo betelayay shaqaalaweynaha qaranku ay ku tartamayeen. Marka maanta inuu si nabad iyo farxad iyo raynrayna ku soo gebagabaysmay, aniga waxay tahay runtii sharaf iyo karaamo gaara, iyadoo ay isku soo hadheen wasaaradda biyaha iyo hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka soo dhex baxay labada 32-ka wasaaradood iyo hay'adood. Waa markii koowaad ee tartan noocan oo kalea la qabto. Xamaasadiisa iyo xiisaha uu yeeshay waxaad ka arkaysaan shaqaalaweynaha qaranka dhexdiisa sida ay isku soo dhex galeen, isku barteen, runtii koobka u kala yacnihii xigsanayeen sidii ay u qaadi lahaayeen. Marka koobkani runtii xamaasad iyo xiise gaara buu leeyahay. Waxaana runtii aanu abaal marin doonaa wasaaradihii hay'adihii doorka runtii ku lahaa muhiimka, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo runtii koobkan dee lafdhabar u ahayd qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Dee MMTV iyaduna mar kasta nala joogtayna aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Guddoomiye aad.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.